Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Halkan waa barta aan YouTube-ka ku leenahay oo mar walba aad kala socotaan warar iyo wixii caalamka nooga soo kordho. Haddii aan maanta aan warkeena aan ku eegnan, waxaa wararka idiin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dibadda uga baxaya maalinta berrito ah, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo shatiyo siinayso laba bangi oo horey dowladda Itoobiya darteed loogu diiday in bangiga la siiyo shatiyada Soomaaliya, oo dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u diiday inay shatiya siiso. Labada dowlad, labadaas bangina waxay ka kala socdaan Turkiga iyo waxaa la yidhaha wadanka ee la yidhaahdo Masar. Waxaa kaloo wararkeena oo ka mid ah masjid casri oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Ganacsadaha caanka ee Axmed Nuur Jimcaale oo isagana masaajidkaas iyo meelo kale waxbarasho ka sameeyey degmada Waaberi oo aad iyo aad loo qalabeeyey. Haddii aan warkeena ku bilaawno, sidaan marka horeba idinkugu sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berri dalka dibadiisa safar ugu tagay, wuxuuna gaari doonaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib markii uu casuumaad uu ka helay dowladda Turkiga. Wafdiga madaxweynaha ayaa marka ay tagaan Turkiga wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Turkiga. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sugnaan inta uu ku sugan yahay Turkiga, wuxuu la sheegay inay u qorsheysan tahay inuu la kulmo hay-adaha samafalka ee ka jira dalkaasi Turkiga si caawimaad ay u siiyaan dadka Soomaaliyeed oo abaaruhu ay halakeeyeen. Haddii madaxweynaha halkaas oo tago kadib, wuxuu isheeg waa safarkii labaad oo uu ku tago dalka dibadiisa kadib markii uu wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu tegay 2 isbuuc ka hor, kadib markii la doortay 15-kii bishii May. Markii uu safarkaas madaxweynaha Soomaaliya soo dhameysto, wuxuu kusoo laaban doonaa qaaradda Africa, wuxuuna gaari doonaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, halkaas oo kulamo kula yeelan doono dhigiisa Uhuru Kenyatta. Marka waa markii safarka saddexaad ay u noqonaya markuu halkaas gaaro. Waxaa leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in markii uu bil joogay ama 2 bil joogay safaradiisaas uma badnayn, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa leeyahay safaradiisa durba way soo bateen. Dowladda federaalka Soomaaliya haddaan taas ka gudubno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay siinaysaa shatiyo laba bangi oo ka kala socdo laba wadan oo kala duwan. Mid waxaa laga leeyahay Turkiga, midna waxaa laga leeyahay wadanka Masar. Arrintan ay dib u dhacday dhowr jeer oo hore kadib markii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka cagajiiday inuu bangiyadaasi shati siiyo sababo la xiriiray saameynta Itoobiya ee ku lahayd Soomaaliya. Bangiga Siraad ee Turkiga oo ka mid ah Turkiga bangiyada qadiimiga oo Turkiga ay leeyihiin ayaa la siin doonaa shatiga, waxaana la rajeynaya inuu Soomaaliya ka shaqo galo oo fasax la siiyo bangiga guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ay fasax siiso. Madaxweynihii Farmaajo, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer oo isku xigxigay ay arrintan isku dayeen inay bangiyadaas ay ka helaan shatiyada, laakiin waa u suurageli weysay sabab la xiriirto xiisadda Qaahira iyo Addis Ababa u dhexeyso. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu saaxiib khaasa la ahaa ninka la yihahdo Abiy Axmed oo dowladda Itoobiya ka socdo. Bangiga maadaama Masar laga leeyahana, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marar fara badan ayuu ka wacwaacday, ugu dambeyntiina waqtigiisii ayaa meeshaas ku dhamaaday. Haddii aan marka taas aan sii wadno, bangiyadaas mar dhow waxay heli doonaan in isheeg labadoodaba in shatiyaasha ay qaataan, kadibna caadi uga shaqeeyaan sida bangiga Soomaaliya oo caadi uga shaqeeya iyo bangiyada kale oo sida qaaska gaarka ah loo leeyahay oo ka shaqeeya Muqdisho iyo agagaarkeeda. Marka waxay la mid noqon doonaan, inkastay ajnabi yihiin, shatiya ay ku shaqaystaan la siin doonaa, canshuur ayayna bixin doonaan. Marka marar fara badan ay isku dayeenna way u suurageli weysay, laakiin hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaatay in la siiyo bangiyadaasi sharciga iyo shatiyada ay ku shaqeysan doonaan, ayadoo si sharciga unoo shaqeysan doono, in waqti walbana looga baahdo canshuurta ay bixin doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aan taas ka gudubno, waxaa masjid oo casri ah laga dhisay degmada Waaberi. Ganacsadaha caanka ee Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa wuxuu dhisay, waxaa la yirahdaa, masjid caalami ah. Marka warbaahinta ayaa maanta loo soo bandhigay masjid cusub oo dhowaan laga furi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo ku yaala degmada Waaberi, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa qarashka ku baxay bangiga iyo masjidka bixiyey ganacsadaha weyn Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, kaasoo masjidka ugu magac daray aabihiis Cali Jimcaale, Allah u naxariistee. Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa ah milkiilaha ugu sarreeya shirkadda isgaarsiinta Hormuud, oo ah shirkadda bixiso adeegyo isgaarsiin iyo adeegyo kaloo caalami ah. Masjidka waxaa loo dhisay qaab aad u sarreeya oo ka duwan masaajida kale ee ku yaala magaalada Muqdisho, wuxuuna u eg yahay masaajida ku yaala dalka Turkiga, iyadoo dhismaha uu u socday muddo sanado ah oo aad iyo aad loogu dadaalay. Masjidka waxa uu sidoo kale leeyahay qayb waxbarasho oo jiif iyo cuntoba leh oo iyadana laba dabaq ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay masjidka parking loogu talagalay In la dhigto gawaarida dadka meeshaas masjid ku tukanaya iyo dadka waxbarashada u imaan doonaba baakino ayay dhigtaan ayuu leeyahay. Sidoo kale xogta aan helnay waxay masjidka sheegaysaa in masjidka laga dhinac dhisay sidoo kale dhowr dabaq oo laga dhisayo goobo dukaameysi ah ama ganacsiyo iyo supermarketyo ah ayaa iyagana meesha ka dhinac dhisan oo isla Axmed Nuur Jimcaale oo dhisay. Ma cadda lacagta baxday dhismaha, in lacagta ku baxday dhismahaasi ma cadda, hase yeeshee marka loo eego quruxda iyo qaabka loo naqshadeeyey waxaa is leedahay meeshani si caadi ahayn malaayiin dollar ayaa ku baxday. Markay ugu yartaana tobanaan milyan oo dollar way ku baxdaa is leedahay, sababtoo waa meel aad loo qalabeeyo, aad loo qurxiyey. Marka ninkan ganacsadaha Axmed Nuur Cali Jimcaale waa nin wadaad ah, aad iyo aadna waxaa waaye xagga dhismaha masaajida aad ugu dheereeyo. Marka masjidka ayaa la furi doonaa maalinta ciidda soo socoto ee ku beegan 9-ka bisha July, waxaana la qorsheynayaa in lagu dukado salaada ciidda hadduu Ilaah yidhaahdo, siduu qorshaha yahay. Haddii aan masjidka sawiraantiisana waa arki doontaan markaad ishag aan anaga aan warkeena idiin soo gudbino toos ah, insha Allah qaabka loo naqshadeeyo idinkana waa ku farxi doontaan. Marka waxaan leeyahay masaajidkaas waa masaajid caalami ah. Masaajido fara badan oo magaalada Muqdisho laga dhisan way jiraan, laakiin masjidkan waa ka horeeyaa maadaama waxyaabo fara badan oo isku darsaday. Marka waxaan leeyahay masjidkan hawada ayuu geli doonaa, masjid oo baakin leh oo haddana isheeg leh, maxaa la dhahaa, isheeg ganacsiyo ku ag yaalaan, haddana waxbarasho oo waxbarashadaas xataa waxaa la socda leeyahay jiifkii iyo wixii o dhan. Shirkadda Hormuud ayaa waxay bixisaa adeegyo fara badan oo magaalada Muqdisho, sida inay bangiyadoo kale ay leeyihiin, Bangi Salaam oo kale inay ayaga leeyihiin. Markaasoo kale qofka haddii uu ganacsi u baahan yahay xato kale inay lacag iyaga deemiso. Maxaa la yirahda, markay lacag deemiso kaleeto waxay sameysaa lacag ku deeminaysaa, 30% ayaa iska bixinaysaa bisha. Marka waa adeegyo fara badan ayay bixiyaan. Waxoo kale ay sameeyaan waxyaabo fara badan oo ganacsi yar yar ay sameeyaan, guryaho kale way ku dhisayaan. Daarusalaam meesha la yirahdo magaalada Muqdisho meel aad u qurux badan xataa ayaga ayaa dhisay oo shirkadda qarash ayay ku bixisay. Marka shirkadda Hormuud dhaqdhaqaaq fara badan ayay isheeg magaalada Muqdisho ku leedahay. Waxay kale bixisaa shirkadda adeega korontada ee magaalada Muqdisho ka jiro. Shirkadaha oo lahaan jiray korontada oo gaargaarka loo lahaa intay mideysay ayay waxay u bixisay shirkadda la yirahdo Beco. Marka shirkadda Beco waxay haysataa magaalada Muqdisho oo dhan, waana korontada laga isticmaalo magaalada o dhan. Marka dadka waxay leeyihiin shirkadda Hormuud ganacsigeeda iyo qaabka u howlgasho iyo waxyaabaha ay qabato way ka duwan tahay siyaabaha kale shirkadaha ganacsiga ee adduunka ku leh, sababta wax walba oo adeeg ay ku sameynaysaa. Waxay kale ku siinaysaa shirkadda adeega bajaajka, dadka bajaajyada ku magaalada Muqdisho kale bajaaj ayaa lagu shaqaystaa. Waxay ku sameynaysaa bajaajka ku siinay, waxaa iska bixinaysaa matalan markay $3,000 ay joogto 30% inaad bil walba iska dhiibtid. Qof oo milkiile ah dhul ah ama hantiile ah ama qof la yaqaana keensanaysaa, bil walbana waxaa iska bixinaysaa isheeg marka ugu horeysa hadaa $1,000 oo kale aad dhiibto, haddii 2,000 kugu soo harto waxaa u bixinaysaa 30%. Bishii waxay noqon doontaa kunkii doolar ba $300 inaad ka bixiso. Marka shirkadda adeegyo lala yaabo oo aad iyo aad u wanaagsan ayay magaalada Muqdisho ka bixisaa. Haddii aad lacag cadaan xataa deyn aa u baahatay, xataa waxaa u baahan tahay inaad shati guri aa keensato ama inaad keensato waxyaabo kale oo macquul ah, dad damiinka ah oo ganacsata inaad keento, $1,000 ama $2,000 xataa waa lagu deeminaa. Dadka qaar waxay xataa bixinayaan kunkaas doolar kale haddaad deemsatid bishii $84 bisaa bixinaysaa oo aad iska soo celinaysaa. Marka shirkadda Axmed Nuur Cali Jimcaale waa ninka shirkadiisa aad u sareyso, inkastoo shirkadda shirkad shareholder fara badan ay tahay oo ilaa iyo 1000 qofood oo Soomaali ay shareholder ku yihiin, haddana waa ninka maskaxda iyo magaca shirkadaasi iska leh oo asaga aad iyo aad isheeg ugu sarreeya waaye. Ninka ku xiga waa nin la yirahdo isagana Daahir Sacuudi, oo asagana Axmed Sacuudi in la yirahdo aan jeclahay, wadanka Talyaaniga ayuu degan yahay, isagana waa ninka labaad. Marka shirkadda Hormuud cirka ayay ku jirtaa. Ma jirto shirkad adeegyadaas oo kala bixiso oo korontadii iyo xataa waxaa arkaya meelaha qaar inay caanihii iyo wax walba xataa ayaga ay bixinayaan oo wareejinayaan, in caano geelka oo kale inay keenayaan, waxyaaba badan dhulka inay ku dhisayaan. Hadda dhul leedahay lacala way ku dhisayaan. Waxaa la dhahaa waxyaabo u baahanta ganacsiga iyo maalgashiga ayaga ku sameynayo. Marka shirkadda Hormuud hawada ku jirtaa. Marka masaajidkaas quruxda badana ugu dambeyn ayuu meesha ka dhisay Axmed Nuur Cali Jimcaale. Marka waxaan leenahay shirkadaas guul iyo gobonimo. Shacabka Soomaaliyeedna waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Tan iyo intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.